Biri. Sharaab iyaan wax kuu keena may iska tegey. Markuu tegey inankii ayuu walaalkay ii yimi, wuxuu igu yiri saaka qori baan qaatay.
Haye, hadda intaan ujeedada rabnay waa intan ku soco, noo sheeg marka maxaa isbedelay?
Waxaan doonayay Haa, walaalkay wuxuu igu yiri saaka qori baan qaatay. Waxaa la igu sheegay Gafuur nin iska kaa wadwata oo iska kaa taataabta oo meelaha kula istaaga. Aniguna adigu waxaa tahay aniga sharaftaydii iyo shaarkaygan cade aan xidhanahay maaragtay ayaa tahay. Shaarkana haddii uu cad yahay bar uskaga taabato waa la bedelaayo, waa la maydhaa. Adigu haddii aad noqoto qofka sharafteeda dhaawacaya, kuma bedeli karo, kuma maydhi karo. Waxaan u noolahay wixii adiga sharaftaada ku ciyaaraya, anigana dhaawaca soo geenaya, inaan adduunkan ka hoos mariyo ciidda. Qori baan qaatay saaka, waxaan doonay Gafuur, xaafadoodii baan tegey. Waxaa laga sheegay inay hooyadii dhimatay oo uu aaska jiro. Waxaan tegey aaskii iyo bartii xabaalihii anuu qorigayga sito oo weli sidii u xanaaqsan. Waxaan ag istaagay Saamiciisa, thank you walaasha.
Thank you, Samiic.
Waxaan ag istaagay niman meel ka sheekaysanaya baan dhigta u dhigay. Waxay soo jiidatay wanaaggii hooyadiis.
Haye, maxay lahay nimanku marka?
Hooyadii waxay ahayd islaantu waxay ahayd baa la yidhi islaan aada wanaagsan, deriska u wanaagsan, dadka maslaxa dhex dhigta, soo korisay, soo tarbiyadaysay, aabala-aan kusoo korisay, waxa weeyaan wanaag badan, inta yaree noloshooda inta kasoo hadha dadka kasii liita iyaga siisa.
Maasha Allah, haye.
Gafuur waxaa lagu ammaanayay isagana inuu nin wanaagsan yahay, cibaado badan. Subaxii markuu salaada subax la eedaamo qofka u horeeya masaajidka taga uu isaga yahay, hooyadiina ay ku barbaarisay.
Haye, maasha Allah. Gafuurna salaadu uu kala haabaa, ku soco.
Haa. Hooyadii markay 6 sano jirtay ayay intay kaxayso masaajidka hor istaagi jirtay inta laga soo dareerayo si ay usoo celiso. Markaan qisadii hooyadii soo maqlay Markaan qisadii Gafuur, markaan qisadii hooyadii soo maqlay, markaan qisada Gafuur maqlay, markaan wanaagoodii maqlay, qofkaygii rabay inuu wax dilo, qalbigaygii waxaa soo galay iimaani qofka wanaagsan inaanan xabad u quudhin ee aan u quudho walaashay inaan siiyo.
Thank you, say haye.
Qorigii aan watayna waan aasay. Halkii Gafuur hooyadii lagu aasay meel u dhow baan ku aasay, sida qof loo aasaana u aasay.
Allahu akbar. Walaalkaagii qoriga sidan jiray qorigii wuxuu aasay waa bartiibu ku aasay.
Bartii hooyadii Gafuur lagu aasay agteediibuu ku aasay. Markaa saasaan kuula jeclaaday Gafuur, adigana jacaylkaaga hadafkaaga inaan kuu rumeeyo, isagana wiilkaa wanaagsan aan u rumayno. Waxa weeye noloshiisa inta ka dhimana inagaa dibirayna, xaafaddana waan u sheegaya, adiguna saa u abshi. Walaalkii waad mahadsan tahay baan ku ihi, walaal aad baad u mahadsan tahay. Gacantaan ka dhunkaday walaalkii, madaxaan ka dhunkaday walaalkii, wejigaan ka dhunkaday walaalkii. Uu iiga tegay. Habeenkiiba aaba yimi, uu u sheegay, wuxuu ku yiri maanta qori baan qaatay, nin baan doonaya inaan dilo, awal gashi iyo midaan lug ka jebiyey, midaan gacan ka jebiyey, midaan caloosha dhinaca kale uga baxday, waxaasaad bixin jirtay. Maanta waxaan doonaya inaan kow ka siiyo. Arrinkaasaan soo maqlay, ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin loo quulo gabadha in la siiyo, gabadhuna way jeceshahay. Waxaan doonayaa wiilkaa iyo gabadha inaynu isa siino. Warxumo tashiil baana si xun wax iigu sheego inantu inay meelaha la istaagto, meelaha waxaweye lagu xafuujiya iiga dhigeen, laakiin ninkaasi waa nin muxtarima, nin waxaasi ka suurtowdana maaha. Aaba oo la qaatay, inamadii kale way la qaateen, hooyo way la qaadatay. Cabdilqaadirow, aaba wuxuu yidhi inanka noo keeno, waa la keenay. Aaba wuxuu muu qiimeyn wejigiisan iyo muu qiimeyn abuuridan Ilaahay, wuxuu qiimeeyey wanaaggii laga sheegayay qalbigiisa iyo hadalkiisa. Iikan buu ku yidhi adeer faamilkaaga gabadhan anaa ku siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Congratulation, hambaryo Gafuur iyo Faadumo. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, adeer, waxba ma haysto, lacagna ma haysto, hantina ma haysto, gurina malihi, ee aan iskuulka dhameeyo, aan shaqaysto oo aan gabadha u shaqaysto, waxaan markaa heli karayo aan meel ku dejisto. Haddaad isiiso kaalama wareegi karo, xitaa waxaan meher kasoo doono xitaa ma haysto. Wuxuu ku yidhi, aabo, nolol waxba haka warwarin, adigu haddaanad hayn walaalkaabaa haya. Gurigaas ballaadhan ee aanu deganahay baad qayb ka degaysaan, faamilkun baad ka mid noqonaysaa. Iikeen faamilkaagiyo mar haddaad gabadha iscalmateen waan ku siinayaa, odayaashaada iisoo kaxee. Odayaashii sidii bay kusoo fadhiisteen, lacag yar bay keeneen, lacagtii aaba uu celiyo, isaga siiya buu yiri. Meherkii sidii buu ku dhacay anigay Gafuur meherkeygii.
Allahu akbar. Hee.
Reerkayga waxay ii dhigeen aroos laga yaabay oo hooyaday iyo aabahay ay qabanqaabinayeen iyo walaaladay.
Haye, imsaa Gafuur guursan lahaa? Inta guursan lahayd Gafuur loo soo dira. Waxaynu eegnaa markaa arooskaasi soo noqdo. Aroos baa laydin qabanqaabiya adiga Gafuur.
Haa, waxaana loo bahalkiyeeyey markii u horeysay suudh loo xidho Gafuur uu suudh xidho buu ahaa. Maadaama aad dan yar u ahayd oo hooyadii caanaha kusoo korisay, caanalay ahayd. Noloshooda waxa kasoo hadhana waxa kalena ay dadka kasii liita siin jirtay. Markii u horeysay noloshiisa uu suudh xidhaay ahayd. Cabdilqaadirow suudh buu soo xidhay, taash baan xidhay, aroos qurux badan baa naloo dhigay, casuumad ballaadhan baa naloo dhigay, xoolo badan baa la qalay, masaakiintii oo dhan baa maantaa la dhargiyey. Maasha Allah, arooskayga wuxuu noqday aroos muuqda.
Haye, arooska Gafuur bin caawa ka ciyaarna. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi. Yaa arooska Gafuur baan joognaa, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, Leyla waxay tiri ma guursadeen, beenta waa xaare. Haddaad jeclaato waad guursan lahayd, haddaad jeclaato jacayl dhaba ayaan ku hayn.
Yaa jacayl dhawaan gohena arooskaagaan laga qaadin. Wiil gabo garaad wacan, wiil gabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, mana gacal wadaagtaan, hadduu calafku ku galo bal Gafuurka guursaye, gabadhaan guweynayn aslulaagu gardaadshiyo gaal iyo shireef badan, quruxduna u gaar tahay, bal inantan ku guurso. Arooskaagan laga ciyaaray, laakiin inta Gafuur guursatay waxaan eegaynaa halku xaaladdu dhigaan. Inamani Faadumay.
Waayahay. Waxay dhahay Faadimo jacaylkeedu waa silic iyo calool xanuun. Maaha, maaha, jacaylku waa macaan, marna waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maro.
Oo baba hore Faaduma caawa xitaa way heesaysaa.
Waxaa
Ku soco.
Si thank you walaalo.
Say thank you always.
Halkaa markay marayso oo bahal arooska naloo dhigay oo xaflad laga yaabay naloo dhigay oo adduunka arooska naloo dhigay iyo xafladda naloo dhigay iyo masaakiintii oo dhani ay maantaa dhargeen. Gurigayga markaa, gurigayga guri weyn buu ahaa. Waxaa jirtay laba qoloo go-naydoo loogu talagalay, haddii waxaa loogu talagalay laba qolo go-aan oo geed yar laho albaabka dhexda looga baxo, haddii timaado, haddii faamil nagu soo guuro, haddii inamadayada inama soo raacaan, haddii ay seexdaan, oo laba qolo go-an suuligoodii iyo daaradoodii u go-an tahay ayaa gurigayga jiray. Labadii qol baa naloo sharaxay, hurdo naloo dhigay, fadhi naloo dhigay, naloo qurxiyey, rinji naloo ka bedelay, istambar qurux badan naloo mariyey, say tahay naloo ku sharaxay. Labadii qol ayaan ku hoyanay. Cabdulqaadir oo jacayl midho dhalay, intaanu beeranay geed ubaxa, intaanu beeranay ama geed cinaba ayaanu midhahiisii guranay habeenkii.
Waa wareey adiga Gafuur.
Waxay ahayd qolkayaga markaan soo galnay markii u horeysay laabtayda laabtiisa aan galay ee aan ka qaatay dareen jacayl.
Waxay ahayd markii u horeysay een islowki siiyey, isaguna afkiisa quruxda badnaa islowkiis igu siiyey.
Haye, Gafuur.
Waxay haa.
Haye.
Waxay ahayd markii u horeysay intaan anigu ka furay suudhkii, badhamada ka furay, shaarkiina ka bixiyay, garanka guriga ku joogayay u xidhay.
Yaa, haye, aad kaa tahay.
Waxay ahayd kamaan xishoonayno inanta marka lasoo guursado habeenkaa way xishootaa ayago way fadhiisataa, because gurigeyga maadaama gurigeygiina loo soo gelbiyo gurigeygii joogno, kamaan xishoon xilliguu garhka xoqan jiray, aniguna waa nagu darnaadaa rabayl suu halkaa uga kaco. Cabdulqaadir, waxay ahayd habeenkii u horreysay aan waxa weeyaan cashada intana loo soo dhigay, awal sandwichka ana dhinac baan ka goosan jiray, isna dhinac buu ka goosan jiray, aan afka ugu goray intaan saa usoo qaaday, markaan gacanta saa u wada gelin, intaan ka horgeliyaan afka u geliyay.
Haye, free royal samurada ka dhiga, waxba ay haystaa, ku soco.
Waxay ahayd markii u horeysay ficilo badan oo waxa weeyaan aanan sameyn jirin markii hore. Markaan wada sheekeysan jirnay maanaan isku soo dhawaan jirin, gacanta xitaa maanaan iska salaami jirin, islowkiisiyo waxa maanaan dhawaan jirin. Xitaa markaan ismehersanay saa iskumaanu arki jirin. Laakiin markaan isla soo aqalgalnay, guriga isla nimi, qolkayagii soo galnay, waxay habeenkii halkaas jacayl ballaadhan iyo isku soo dhawaansho ballaadhan, wada cashaynay, wada sheekaysanay. Markaan cashadiina laka qaaday, weelkiina laka qaadayna, dhabteeda intuu kusoo seexday, anoo timihiisii jilicsanaayo quruxda badnaa ku ciyaaraya, wax badan ka sheekaysanay.
Haye.
Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenaan farxad bururnay. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenaan farxad da'nay. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeenaan jacayl iswaraabinay. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen meel noogu qoran oo habeenadii kale nooga duwanaa. Waxaan daaqada markuu soo taagnaa nooga duwanaa, iskuulka markaan iskriinka wada cunayna nooga duwanaa, xanuun iyo wanaag waxaan soo qaadanay nooga duwanaa. Habeenkaas wuxuu habeenkii guusheeda.
Haye, Gafuur Yaxya la dhaha magaciisa caadiga Yaxye. Haye.
Deetana waxaa dhacday habeenkii iska seexanay, Cabdiqaadir, oo xuduudaha xidhnay, gaalo badan laynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aroortii waagu markuu beriyay ee aan soo toosnay, ee quraacdiina loo keenaan, iska quraacanay, in xoogaa joogno ayaa aaba albaabka nagu soo garaacay.
Yaa.
Aaba albaabka nagu soo garaacay. Waxaanu fadhinaa fadhigii, fadhigaygii baan fadhinaayo. Inantii guri ka shaqeynaysaa quraacdii noo keento, waan iska quraacanayo, waan iska fadhinaayo, waan sheekaysanaynayo, jawi jacayl baan ku jirnaayo. Hal kursi ayaan ku wada fadhinaa.
Haye.
Macaws iyo garan buu iska xidhan yaho, marihii caadiga ahaa ee normaalka ahaa waan xidhanahay aniguyo. Albaabka markuu aaba nagu soo garaacay, waayo aniga aabo ayaan kacun, aaba soo dhaweeyo, ka furo, aaba soo galo, agteeda soo fadhiisto, iska warrama, see tihiin, ma fiican tihiin, maalin wanaagsan. Ilaah waxaa idinka rajeynaya reerkiisu, reerkiinu reer lagu tanaado inuu noqdo, reer ballaaran inuu noqdo, reer muddo badan iyo waayo badan, sanado badan jira inuu noqdo, awooye ayayana isku gaadhaan. Duca dheer kadib aaba wuxuu ku yiri, adeer, furuu u dhiibay markaa furaha kan, markaad iska toddoba baxdo ee toddobada ka baxdo, waa waxa weeye dukaan ama meherad adiga iskale, wuxuu kuu noqon doonaa waxaad gacmaha ku dhaqdhaqaajiso, walow gurigaad iska deganaanayso intaad adigu raalli ka tahay, isku filnaanayso, lugaha ku istaagayso, biil iyo masaariif iyo quutalyaanku guriga lagu cunayana aad dadka dee caruurteeda aad kusoo birto, caruurteeda aad ka mid tihiin. Kana waxa weeyaan dukaan adiga kuu madax banaan ood adigu iska leedahay, dee maadaama nin gabadh qaba aad tahay oo waxa weeyaan wax badan laga sugayo oo anagu aan markaa kaafin karayn, hooyana kaafin karayn, oo adig gabadhaada kaa sugayso, kan adiga iskale waa hanti adiga kuu gooni.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aabbo nin wanaagsan. Haye.
Cabdilqaadir uu ka gidoomayo, madaxuu ka dhunkaday. Adeeraad baad u mahadsan tahay, gabadhaadi inaad siisay waad ku mahadsan tahay, igu aamintay anigoon waxba haysan, i caawisay, i garab istaagtay maalintaydii adkayd ee maalintaydii farxadeed meel fiican iga soo baxday. Markii labaadna aad ka fikirayso mustaqbalkayga iyo barnaamijsarkii waxaan gacmaha ku dhaqdhaqaajin lahaa, abaalkaaga aniguna ma gudi doono. Abaalkayga waxaad ka dhigtaa, buu ku yiri aabo, gabadhaas wadii hagaajisoon kaasoo caban.
Haye. Aabahani wanaagsan baa wallah. Imisuu talo aabayaasho saa samayn lahaa? Yaa lacag keen, lacag keen baad maqashaan. Oday la lacag keen, oday caawi lacagtii maca gabadhii dhiibay baas. War odayaasha sheekooyinkooda noo soo badiya, maasha Allah. Ku soco.
Deetana waayahay buu yiriyo Cabdilqaadir oo halkii ayuu aabo farii kaga gidoomay. Cabaar buu nala joogay, dhabarku iga sii dharbaaxay. Aabo, waa maca salaamo dee, insha Allah kheyr baan kuu rajeynayaa iyo waxaan idiin rajeynayaa inaad isku tanaadaan. Aabo naga ambabax. Albaabka markaan kasii saaray, aabo sii dhoweynay. Aabo anigana baldhabarka iga dharbaax, meeradaan meelaha ka raadiya buu lahaa, una sii dhacaydeynayo iska teg. Halkii haddaan aniga iga foon wada joogno ee xaaladeedii noo qurux badnaayo, toddobadii ka baxnay. Toddobadii markaan ka baxnay ayaan maalin dukaankii wada tagnay, si wada jiraan usoo furnay. Boodhkii habaaskii wixii toddobada casho u xidhnaa ku dhacay baan kasoo hufnay, waan soo hagaajinay. Yaa Rasaaq yaa Fataax. Subax horey ahayd, horey baan usii cunay laba xabo laxooxayo koob shaaha. Quraacda xitaa maanaan sugin intii guriga lagu sameynayay. Dukaankii baan soo furnay. Aada buu ugu faraxsanaa, farxadiisu waa farxadayda. Maalinta uu faraxsan yahay Gafuur, aniguna aad baan faraxsanahay. Honeymoonka bisha u horeysa iyo sanadada u horeeya arooska waa sanadada ugu farxadda badan. Dhalinyaronimada laba farxadood baa lasoo maraya: waa farxadda waxbarashadaada markaad yar tahay, farxadda labaadna waa farxadda aqalgalkaaga. Cabdilqaadirow, farxadda iyadii saddexaad bay ahayd meheradan anagu iska leenahay markaanu furanaynay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Meheradii lasoo furay, iska nimi meeshii, kasoo noqo, anigu kasoo noqday, isagii baa soo furay. Duurkii buu yimi qadadii. Ninkaygiiyo soo shaqeeyo, aniga iisoo shaqeynayo, waan soo dhaweeyo, soo dhawow, ahlan wasahlan. Qadadii baan usii diyaariyey, hawshii oo dhan baan u qabtay, muxuu u baahnaa. Shukumaankii baan ka horgeeyey, suuligii buu gala, biyihii usii geeyey. Aad baan usoo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Soo marxabisay, waayo maalintii ugu horreysay uu soo shaqeeyey.
Gafuur baa xitaa naga nasiib badan. Alla, maasha Allah, Ilaah u barakeey. Laakiin Gafuur naga hor dhaqaaqay, Allah u barakeey. Haye.
Ilaahay meesha adigana kaa dhaqaajiya. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo bil baanu deganay, bil labaad baan deganay, bil saddexaad baan deganay, bil afaraad baan deganayn. Bishii shanaad ayaa waxaan xareynay lootarigii.
Maasha Allah.
Ha, bishii shanaad baan waxaan xareynay lootarigii, ilmahaygii koobaad baan ugu soo biiray.
Inanta la sheekanaya waa nambarkaas message ku dir, nambarkaa message ku dir. Inanta le aniga sheekay ku dhacday baan hayaa, Nuurto ugu qorantay, Nuurto. Ku soco, laakiin ha wicin, nin waalan baa sito ku caaya haddii kale. Only message. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, Ilaahay nagama kaawaale, booska adduunka ugu qaalisan baad noogu jirtaa.
Haye haye.
Waxa dhacday, lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, Cabdilqaadir, Gafuur baan ku walaacay. Agteeda inuu ka tago ma rabo, inuu iga ag fogaado ma rabo, inuu iga ag durko ma rabo, inuu meel iga taga ma rabo, dukaankii inuu taga ma rabo, inaan agtiisa ku jiro isaga shiirkiisa ursadoon baan rabaa.
Yaa.
Dee waan ku walaacay, maceeba.
Acuudu billaahi min gafuur waa ku dhegantuun.
Gafuur ayaan ku walaacay.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Gafuur haddaan ku walaacay, Oo aan Gafuur uun ka sheekaynayo oo ha iga tegin oo aan saa uga maranahay. Cabdiqaadirow, ayuu uunbo hayabu igu yidhaahdaa, qolkan tegaya, saa usii yarjiifso, fadhigan tegaya, uu iga baxsada.
Haya. Walaa Nuurtay, qof ii qordhe haddaad garanayn, qof kuu agdhow nambarka tus. Ku soco. Ilaahay markiisa ku dhacday inaa xitaa nambarkii aanay qoran karin Nuurta. Ku soco, sheekada see usoo gudbinaysaa, Nuurta, marka?
Uu iga baxsadaa uun, ma arkaba xaguu ka dhacay, xaguu aaday. Gurigii baan ka dhex raadiyaa, mas-uuliguu ku jira, mas-uuliguu ku jira, ma meel kaluu tegey, xaguu aaday, xaguu kactamay, garan maayo. Haddaan waayo oo xoogaa waayo, waxaan tagaa dhar, xijaab baan xidhaayo, dhar baan xidhaayo, meheradii baan ugu tagaa. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso oo meheradaan ugu tago, wuxuu ku dhahay, maxaad soo doontay? Gabar baa tahay, gurigaa lagugu talagalay, gurigaaga joog, anaa guri kuugu imanaya, soo anigu ma soo shaqaynaya, waxbaa kugu dhiman. Waxbaa kugu dhiman, soo ma soo shaqaynayo, gurigaaga joog. Markaasaan ku dhaha, dee anu adaan ku rabaa anigu, waxa weeyaan guriga waa cidla, waxa maxaa cidlo ka dhigay? Xaafadii oo dhan baa joogta, hooyaa joogta, edebdaraad u dan leedahay. Ha iska kay maago, maagistiisu wanaag bay ii tahay, jacayl bay ii tahay, anigu bash baan ku ahay, sidii baan ugu dakranahay. Saan u joogo meesha u fadhiyon baa gabadhi soo istaagaysaa, markaasay, alla waree Gafuur, ii waran, fiican tahay, xaaladda ka sheekee. Markaasoo odhanay, alxamdulilah, waan wanaagsanay, maasha Allah. Kareemkaa soo qabo, kaa kalena soo qabo, saliidaa soo qabo, kaa isii, kaana isii. Dacba ugu guraya, wixiiba way la dhaqaaqaysaa. Gabadhii lacag kamuu qaadin. Gabadhii lacag kamuu qaadin. Gabadhii lacag kamuu qaadine, gabadhii iska dhaqaaqday, alaabtii qaadatay, iska tagtay. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, maxaad gabadha lacag uga qaadi weyday? Markaasu wuxuu ku leeyahay, adigu meheradan aniga ka shaqeeya, anaa iibiya, waxaan cid ka qaaday, waxaan ka qaadan aniga itaala. Markaasaa inantii markay alaabtii qaadatay, inantii alaabtii la tagto, xoogaa waxbaa yar galatay, gabadha maxaa ka dhexeeya, muxuu alaabta u siiyey, muxuu lacagta u siiyey? Waxay igu soo yar noqotay breega markuu hooyadii lacagta iga soo xadi jiray, aniga ii keeni jiray. Waxaan is haa, okay, waa tii un. Waxaa dhacday, waan kasoo xanaaqay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, Cabdiqaadirow, oo qadadii uu yimi, maxaa biyihii igu diyaarin weyday? Ile waxaan baray biyo yaroo kululoo diiran inaan usii diiriyo oo suuliga usii dhigo, shukumaanka oo dacaska la horordo oo qadada usii diyaariyo, fadhiga ugu sii diyaariyo, uu qadeeyo oo uu dargo, xoogaa seexdo, casarkii casaryaha usii keeno, kadibna aan amba bixiyo. Anigana iminka waa anigan xanaaqsan, maxaad gafe u kala taagaysaa, iyad af kala taagaysaa, iyad igu diyaarin weyday cuntada, biyaha igu sii diyaarin weyday, maaday biyihii? Markaasaan ku uri, biyuhu ha kuu dambeeyaane, waxaad iiga sheekaysaa naagtii maanta aad siinaysay alaabta. Wuxuu igu yiri, horta adigu waad faradhaadheer tahay, second waad af dheer tahay, hawlaan hawshaadii ahayn iyo shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa. Shaqa aan shaqadaada ahayn haysaa. Waxaan ku yidhi, saan shaqaan shaqadeydii ahayn u hayo. Wuxuu igu yidhi, shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, ciddaan dukaankayga wax ka iibinayo iyo ciddaan wax siinayo iyo ciddaanaan siinayn aniga ii taala.
Waa kow.
Waan kusii yaro buuqayo, dee waana kululaa, xanuuna wuu yahayey, hadalkii baan kusii celceliyey, bahal dhirbaaxaa buu qaadayoo deg iyo dhaban ayuu ifujiyey.
Haye Faadma, codkaagii lama maqleen, meel baa ku maqantay lagu dufay. Haye.
Maalin dharbaaxaa way qaado, dheg iyo dhabaq bay fuji. Cabdilqaadiro, waan qaadan waayey, waan siisan waayey. Weligay layma dharbaaxin, weligay layma dilin. Qolkii baan degdeg ku galay, halkii baan fadhiisto. Inantii baa keentay cuntadii, keentay cuntadii usoo dhigtay. Inantii markaa cuntadii usoo dhigtay, isaga keligiisa cunteeyey, muu seexana, uu baxay. Cabdiqaadir oo maalintaa wixii ka dambeeyey maalinba warun baa laga keenaa. Heblaayo shoobin dukaankii ka qaadatay, heblaayo kaluu dhar siiyey, heblaayo uu iibiyey, heblaayo taagnayd halkan midaan isku galaas ahayn oo aan garanayo oo dadkii caayi jiray ku jirta.
Hablihii caayi jirayba.
Ayaa waxaa la leeyahay heblaayo wuxuu siiyey, heblaayo wuxuu siiyey dahab u iibiyey. Heblaayo dahab u iibiyey. Ma meheradii aabahay u dhiibay, anigii igu dhiibay buu heblaayo dahab uga iibiyey? Haa, heblaayo dahab u iibinay. Meheradii way iskurtay, way iskurtay, way iskurtay. Ila waa meherad dumar laga nafaqeynaye. Way iskurtay, way iskurtay, way iskurtay, meheradii way iskurtay. Cabdiqaadir oo maalinba war baa laga keenaa. Haddaan israahdo wax weydii, dharbaaxadii baa aniga isugaysa.
Haye, intii Gafuur guursanayay wadnaha soo dirayso dhan dharbaaxaa ku socota hadda. Ku soco.
Ha, tii u horreysay baan qaatay, dharbaaxadii u horreysay baan qaatay, dharbaaxadii baa isugaysa haddaan kelimad israahdo weydii. Maalintii dambe, Cabdilqaadirow, ayaan ku yiri waxaan u baahanahay, anigu uurkii baan weli leeyahay, waxaan u baahanahay lacag aan wax kusoo iibsado. Iminka xaamilaan ahay, waan umulayaa, shiidad baan u baahanahay, maryaan u baahanahay, waxbaan u baahanahay. Wuxuu yiri dee weydiisa reerkiina. Meherada tan bilihii u horeysay maahay, aniga shilin iigama keeno. Cuntadana reerkaygaan la cunaa, gurigaan deganahay reerkaygaa iskale, leerkiiyo biyaha reerkaygaa bixiya. Xilligii hore uu soo hoyan jiray ma soo hoyay, 11-ka habeenimo iyo 12-ka habeenimo iyagu soo hoyda. Cabdilqaadirow, waxaan ku iri waxaan u baahanahay lacag. Wuxuu igu reerkiina weydiiso. Reerkaygaan weydiista. Haa, hooyada beenta. Waxaan ku iri hooyo, meheradii beryahan way naga bahalkeysan tahay, lacag yar isii aan wax kusoo iibsado. Lacagtii bay siisay. Ilmihii baan umulay. Ilmihii maalintaan saa usoo umulay, habeenkaan saa usoo dhalay, Cabdilqaadirow, ayuu furaashkii intuu qaatay qolkii nooga guuray, qolkii fadhiga u guuray. Qolkiibuu nooga guuray, qolkii fadhiga u guuray. Qolkii fadhiga markuu u guuray ayaan ka daba tego. Waxaan ku uri maxaa kugu dhacay, maxaa nooga guurtay? Markaasuu yiri ilmaha yaraad dhashaa qaylo badan. Ma ilmaha yaran dhalaa qaylo badan? Haa. Oo saasaad nooga soo guurtay? Haa, saasaan idinka soo guuray. Hooyaday nooma timaado, maalintuun bay noo timaadaayo. Galabtii fiidkii markuu isagu soo socday naga leexataa, naga tagtaa. Waxay ku tahdaa ilmaha yar saa u hayso, ilmaha yar saa caanaha usii, ilmaha yar u kac, ilmaha yar ha ka seexan, ilmaha yar jaqaaq markuu dhaho hab, ilmaha yar mir, ilmaha yar waxaan sii, ilmaha yar sidan u samee. Markay fiidkii igu simaydhay naga baxdaa. Isagii waxay istiraahdaa dee isagaa la kicinayo oo xaafadaydu way aaminsan yihiin oo way cabsan yihiin, waxay isleeyihiin waa nin wanaagsan oo isagaa caawinaya oo la kicinaya oo la haynaya. Cabdiqaadir isagiina waa kinaga guuray. Habeenkii dhan ilmaha yar baa la soo jeeda. Ilmaha yar markuu ooyo, ilmo yaroo xanuunsan oo qaylo badan buu ahaayo, markuu ooyo oo aan saa dhulka u dhigaba uu ooyo, saa markaan dhulka u dhigaba uu ooyo, sariirta intaan barkin ku tiirsado baan ilmaha yar saa u qabtaa laabta, markaan sariirta anoo ku tiirsan seexda.
Subxaan Allah, sorry.
Deedna halkaa hadday marayso oon sariirtii saa ugu tiirsanahay oo sidii ku seexday oo aanu noo iman oo noo soo gelin ayaan 40-kii ka baxay. 40-kii markaan ka baxay ee uu arkay inaan 40-kii ka baxay oo 40-kii dhowr cashay ii dheer tahay ayuu soo guuray habeen. Waxaa tiri alxamdulilah, xaajigaaguu kuu soo guuro, uu idiin yimi. Weli anigu still waan jeclahay, waa ninkaygii.
Waxaan isiri alxamdulilah, kuu soo guur oo kuu yimi ninkaagii.
Haye.
Furaashkii buu soo qaatay, meeshii ku tirtay, sariirtii buu soo seexday. Dan buu lahaayo, dameeraha u rarnaaye, wixiis yaraa buu qaatay, agtayaduu seexday. Saa markuu gam ee ilmihii yaraa markii u horeysay uu kacay uu qaybiyey, ayuu furaashkiisa intuu la booday dhaqaaqay.
Wixii jiraan oo qaatay?
Ha.
Adu mama diidi karta. Waryaa Ilaahay aqaano, uu iska imanaya, uu qaadanaya wixiis. Ku soco.
Waa ha, marka 40-kii ka baxay oo soo wareegay, waxaa is lahaa caawa waa kan idiin soo noqday, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu soo hadeeyey.
Oo ku salaamta adiguna?
Ha, waayo waa ninkayga.
Maasha Allah, haye.
Deetana mar alaale markuu ilmihii yaraa saa qayladii u horreeyay, jaqaaqdii u horreysay uu yiri, uu la booday furaashkiisa. Misaan ku maxaa kugu dhacay? Misuu yiri ilmaha yar lagama seexan karayo, qolkaasaan tegaya.
Haye.
Cabdilqaadir, hadday halkaa marayso, maalintii dambe dukaankii uu saa usii maranayo, maalintii dambe wuxuunbaa dukaankii unbaa wax iska weydiinay, uu iqaabtayoo taan taagaba uu i jebiyey. Inantii shaqaalahayd baa noo soo gashay, isagoo gowdaa igu haya ayay inantii shaqaalahayd noo soo gashay.
Haye.
Inantii shaqaalahayd baana kala qabatay. Uu baxay, albaabkuu ka baxay isagoo qaylinayo, saa u tirinayo, cartamaya.
Haddaba Gafuur.
Walaalkii haa, waa gafuurkaygii caashaqa.
Gafuurkayga caashiqa kulaha, laakiin caashiq nooc kama yaqaana. Ku soco, haye.
Deetana walaalkay baa soo galay. Walaalkay markuu soo galay, uu ii soo galay, wuu soo salaami jiray markasta uu ii soo galay, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri waxba. Markaasay ku tiri waxa weye waxaa dilay ninkeedii baa dilay, inantii shaqaalahaydu meesha taagan.
Ma walaalkaa buu sheegtay?
Dilay Aa haa, dilay aa, ma ninkeedii baa dilay. Cabdilqaadir oo halkan uu kala booday qori, bud buu kala booday. Markaasuu haddana budkii, markaasaan ka daba cararay, warkaale, warkaale, war walaal imuu dilin. Markaasuu budkii intuu igu soo tuuray oo soo noqday ayuu yiri talaayo talaay. U baxay, waa ka daba orday, al xaguu tegi doona, xaguu. Marka muusan marin wadadii, muu marin dukaankiisa, wado kalu qaaday. Xaguu tegay mataqaanaa?
Hee.
Wuxuu tegay xabaashii qorigiisa oo ku xabaalay, xabaashii buu tegey.
Walaalkaa?
Xabaashii buu soo faday, haa.
Allahu akbar.
Aasay.
Gafuur in la dilay misaa taageersan? Gafuur hala dilo. Down Gafuur, down, down Gafuur, down Gafuur, ha dhaco. Ku soco, ha dhaco Gafuur.
Qorigii uu aasay sanad iyo dhowr bilood ka hor ayuu soo fagay. Qorigii buu yimid, markaasuu qorigii buu safaysanaya, qorigii buu safaynaya, qorigii buu sasaasu dibinta buu qaniinaya. Markaasaan ku idhaa walaal waxba ha ku samayn, walaal waa ilmaha yar aabihiis, walaal ka daa, walaal bahalkee. Meel kasta dee wejigaygu way madowdahay, meel kasta way madowdahay, waa umul hadday umul ka soo baxday iyo ilmaha 9-ka bilood ee caloosha ku siday, depression bay ku siday iyo intaa umaa naxariis maa tusin iyo waxaasi Gafuur shaqadiisa maaha. Cabdilqaadir walaalkayo qorigii cabaystay, safaystay oo cabaystay ayuu Gafuur soo galay.
Allahu akbar, hee.
Gafuur markuu saa u soo galay ee walaalkay qorigii soo qaaday ee saa ugu dhaqaaqay in ana dhex taaganahay iyo part 2 iyo islahadeer.
May caawa noogu wada kan lagu dhufeeyey. Inaa lilaahi wa
Anaa ku dhameeya.
Ilaa inta harsan.
Saacad kale hadeer weelo.
Ma one hour?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekadu way macaanti, laakiin okay, hal mar like wada saara guys, please, please and please, hal mar like wada saara. Gafuur waa u dhintay, Gafuur waa dhintay, hal mar.